Deegaanka Riiga Kalowle waxa uu ka mid yahay deegaanada ku yaala degmada Lughaya, waana tuulo ka tirsan tuulooyinka degmadaasi. Waxaana maanta markii u horeysay ka soo yeedhay baaq ka dhana dhinaca waxbarashada, islamarkaasina ay dareemeen maamulayaasha iyo macalimiinta ardayda wax ka barata tuulada Riiga Kalowle. Waxaanay mas-uuliyiintani u sheegeen TV-ga caalamiga ee Kalsan in ay haysato xaalad dhinaca dugsiga ah, islamarkaasina aanay haysan gebi ahaanba dugsi ay wax ku bartaan ardaydu, islamarkaasina dugsi iyo fasallo ay u tahay geed hoostii. Fasal kasta oo ka mida ardaydaasi waxa uu wax ku bartaa geed hoostii. Shan fasal oo ka mida ardayda deegaankaasi ayaa waxa ay wax ku bartaan shan geed hoostood, islamarkaasina u ah fasalka ay wax ku bartaan. Waxaana ugu horeyn arrintaasi ka waramaya qaar ka mida maamulayaasha iyo macalimiinta dugsigaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Galaaska koowaad waxa weeyaan markaa waa dhowr iyo toban, 15 arday weeyaan. Halkan iyaguna waxaa fadhiya galaas shanaad, waa geed hoostii. Markaa waxa weeyaan waxaan awoodi kari weynay inaan maaragtay waaba ku filan aan helno, saa darteed ayaan ugu qaybinay geedaha hadhkooga inaan wax ku dhiganno. Sabuuradaha waxa weeyaan waan soo qaadnaa oo waan kasii qaadnaa meesha, maadaama ay tahay meel cidlaa xaggaa magaalada sii geyna, haddana waan soo qaadnaa. Saasaan markaa ugu kala qaybin, maadaama ay yihiin ilaa shan qaybood ay u kala baxeen ardaydii, ayaa waxaa noo qaadi waayey waababkii aan hana weynay inaan dhisanno waabab ku filan. Saa darteed ayaan geedaha hoostooda u xaadhnay, halkaasaa markaa ku filinaa ugu dhignaa cashiradooda. Waqtigii xagaaga maadaama uu soo galayo, waxaa jirta ardayda inta badan way harraadaan oo halkaas iyaduna dhibaata ka jirta oo way arooraan, way noqdaan. Kolley waa iska dhibaato badan tahay, haddana dee kolba sidii aan wax u gaadhsiin karno unbaan wax u wadnaa.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay cabashadani ka soo yeedhay macalimiinta iyo maamulka ardayda wax ka barata deegaanka Riiga Kalowle, maamulka degmada Lughaya iyo qaar ka mida bulshada deegaankaasi, iyadoo aanu ku booqanay xarunta degmada Lughaya. Maayarka iyo mas-uuliyiinta oo iyaguna arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa nasiib darro ah wasaaradda waxbarashada nasiib darro ku ah wax weli la arkay aan ahayn 70 arday oo geed qudhaca hoos fadhiya, iyadoo la arko meelo dhisan oo sideed sideed kalaasoo cidi wax ku dhiganayna xoolagalaana waddanka dhul ay ku taala la arko. Sidaas darteed waxaan leenahay wasiiradda waxbarashada, dhulku waa wada Somaliland. Tuulada Riiga Kalowley ee degmada Lughaya waxa weeye ardaydaas geedka qudhaca hoos fadhida, idinkana magaxumay idinku tahay, annagana maskaxdayada si kale ayay wax u gelinaysaa. Waa ta dhul aan arday lahayn ba laga dhisay iskuullada, ardayda iskuul soo dhis.
Annagu iskool ma lihin, waxaanu wax ku dhiganaa geeda qudhaca, waxaanu ku fadhaysanaa oo noo kuraasaya caagag iyo daasad niidooyo. Kolley mustaqbal baan gaadhaynaa aan baan haynaa, welise Ilaahay nama soo gaadhsiin. Waan rajaynaynaa waqtiga Eebana soo gaadhsiiyo inayna soo gaadho. Hadday jahliyada tahay iyo hadday hayada tahay iyo hadday dowlad tahayba, intaba waan ka codsanaynaa inay iskoolka noo dhisaan, inay gargaar noo fidiyaan, geedaha ay naga hoos dhaqaajiyaan. Day ayaan maxay ahay 5 sannadood ilaa 6 sannadood baan waxa weeye geedun hoos fadhinaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Riiga Kalowle ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ka tirsan degmada Lughaya, islamarkaasina ay ku dhaqan yihiin arday tiro badan oo u baahan in ay helaan dugsiyo ay wax ku bartaan, islamarkaasina ay ka raystaan geedaha u noqday fasalada ay wax ku bartaan, una dheer tahay kuraasta ay ku fadhiistaan oo ah caagadaha ay ka dhammaato saliidda iyo daasadaha madhan. Waxaanay fariintani si toosa u waajahaysaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, islamarkaasina looga fadhiyaa in ay ka jawaabto baaqa ka soo yeedhaya ardayda, maamulka iyo macalimiinta deegaanka Riiga Kalowle. Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.